Waa halalkii. Hal waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, halla waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo madasha, halla waxaan leeyahay nimanka la leeyahay waa ergo oo halkanay wada wadeeyaan, halla waxaan leeyahay Xirsi. Haddii aan ku horeeyo Faysal Cali Waraabe, horta mid waa kugu hambalyeynaya. Nin wixii aad ku gaban jirtay eed odhan jirtay guddoomiye xisbi baan ahay iyo kanaan ahay iyo barnaamij iyo hawla iyo waxanaan ahay, haddii aad ka baxday oo aad badhidho afhayeen beeleed noqotay, horta waan kugu hambalyeynaya. Waayo raganimadu waxay ku jirtaa inaad ku meeraysanin wax aan macno dee lahayn. Haddeer waad caadbaxda, haddaad afhayeenkii beeshiida noqotay, waa kugu hambalyeynaya, waa raganimo taas. Mid kalena waa kaa qancinayaadoo waxaad tidhi waxaan u tegey Madaxweyne Muuse, adigoo kala hadlaya xaaladda iminka taagan, waxaad tidhi madaxaan ka dhunkada, anaan aabbahay madaxa ka dhunkan. Hadalkaas wuxuu u ekaa midaad isku ciilkaambiday. Taana waxaan rabaa inaan kaa qanciyo, ha isku ciilkaambiyin. Dee in adeerkaa oo madaxweyne ah oo la doortay oo la karaameeyey baad halkii ugu fiicnayd ka dhunkata oo afkaagu gaadhay. Waxaan leeyahay isku qoomamayn in Ilaahay ugu mahadnaq. Waayo ninkii la odhan jiray Morgan iyo Gani, dee inaad meelo kale aad ka dhunkan jirtay. Dee waxna kamaad hayn agtooda. Waxaan leeyahay ku mahadnaqoo dee marka aad halkaa gaadhay wax lagu faano weeye, ha iska xumaynin. Waxaan u dhaafay nimanka la yidhaaho madasha, nimanka madan la yidhaaho. Marka hore yaa idin magacaabay? Waa kow. Marka labaad yaa la tashataan? Waa laba. Waxaan leeyahay waa saddex. Yaa idin yimaado oo idinla tashada idinka laftiina? Yaa wakiil ka tihiin? Xaggee laydinka soo ansixiyey? Golihiinu ma yahay mid, miyaanu ahayn mid wakti leh oo xilli ku eg? Ma xalaal baa tihiin mise xaaraan? Halkee laydinka xalaaleeyo, laydinka ansixiyey? Ma golayaal baa laydin horgeeyey? Ma bulshadaa idin soo dooratay? Ma gobollo laydinka soo doortay? Ma degmooyin baa laydinka soo doortay? Ma xaafadaha Hargeysa qaar ka midaa laydinka soo doortay? Madashan la leeyahay wadatashi baa la yidhaahdaa, meel ay marayaan iyo meel ay xafiis ku leeyihiin annagu dee maanu arag. Afar nin baa dee aanu aragnaa mar walba, wadatashina waa la yidhi. Garan maayo anigu horta meesha aaraad ku leeyihiin, halkaa ka bilaabanteen iyo halkaa ku dhammaateen anigu midna garan maayo. Horta markiina hore idinku ma xalaal baa tihiin mise xaaraan baa tihiin? Waa jawaaban idinka sugayo. Mar dambe waa ku soo noqonaya haddii la yidhaahdo aan arrimihiina ku faahfaahinayo iyo meelaha aad xidhiidyada ku leedihiin, haddii aad jawaab bixin weydaan. Waa yahay. Qodobka saddexaad waxa weeye nimanka la yidhaahdo guddida ee halka ka ergada sheegtay, ee ganacsato leh, ee wadaadale, ee ururo bulsho leh, ee bugaabugta ah, ee hadiyo gooraale marka wax yari dalka ka jiraan boodbooda. Waxaan idin weydiiyey arrimaha ergada ka tihiin ee aad madaxweynaha ugu tegaysaan ee aad la yacyacdaan muxuu yahay? Dalku miyaanu dastuur lahayn? Miyaanu sharci lahayn? Miyaanu nidaam lahayn? Miyaanu ciidan lahayn? Miyaanu madaxweyne lahayn? Miyaanu madaxweyne ku-xigeen lahayn? Miyaanu golayaal lahayn? Dee adeer, waxaa weeye waxa adigu aa waddaan xaqna u arki weyne, baadilna u arki weyne. Waxa u dhaxeeya cid sheegtaa oo waxaa waddaan wadda horta anigu maanu arag. Haddaan halkaa kafta yar ku daro, waxaad ka erga tihiin dee waa xubin komishinka ah oo reer ka soo jeeda. Tusaalaan idin siinayaa, Haddii madaxweynuhu idinka soo aqbalo, waad tirahdeen reer halkan ahoo dalka iyo dadkaba rogayaa jiro oo balaaya dhacas iyo masiiba ee bedel oo uu aqbala madaxweynuhu oo iyaga cadhadoodii jabto, markaanu anagu xanaaqno ciddiina qaban lahayd qorshaheeda meel ma sii dhigateen oo ma idiin yaallaa, mise waa wax uun qoladana qancinaysaan? Idinkana waxaan idinka sugayaa su'aal oo haddii ay halkaa xaaladdu sii dhaafto, waxa aan idinku kordhinayaa intaa yara talada uunoo bal ku dara. Dee annaga haddii aad nooga shakideen qaranka inaana dee waxba yeeli karayn, ama laydinka aqbalay ama laydinka aqbali waaye, haddii laydinba soo diido xagga iyaga wax khatara ka fili maysaan miya? Idinkana arrinkiina intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaa yimi kordhinta. Dee horta 2 sannadood baa xaaladdu ay raxaabasho ku jirtay oo la sugayey oo dhinac walba laga eegay, xag walba laga fiiriyey. Kordhinta waxaa keenay waxaa la waayey cid wax doonaysa ama doorasho rabta ama wax doonaysa ama dee xisbiga dowladda la tartamaysa waa la waayey. Baafin baanu saaray laba xisbiyoo la odhan jiray Waddani iyo UCID, ilaa iyo hadda meel allaale meelay ku dambeeyeen annagu ma hayno. Saa u joogeen bay xaafada isu rogeen. Ta afraad waxaan u dhaafayaa ninka la yidhahdo Xirsi. Niyo wuxuu yidhi Cabdi Iidaan lo wuxuu yidhi dabadheer abaartii lo ay dabargo'aagii dariiqyada tubnaantii dhacas beri samaadkii ciirkaa durduuriya doqon baan ku daynay ninkii ragahi kaa durug. Anigu horena waa kuula taliyayo qoladaa waxaan ku idhi war meesha adigu ninka xisbi baad inanka usoo diray, haddii la waayey dee waa kaxaysanana idinka idinkamanaanaan iibin, idinmanaanaan siin, idinkamanaanaan kirayn, nootaayo iyo sharci a haysaana ma jiro. De waxaan malinayaa maanta oo ay maraysa casaankii u dambeeyey oo laguma kala dhaqaaqay, weli waad sii taagantahay adoo ka dhex hadlayeen dee xalayna arkaya. War adeer, dee waxaan ku leeyahay intaad leedahay wax sax adigaa khatar ku jire, ma laga yaabaa in sidii Nimco Yaasin lagugu murmo oo anagu ahaa iyo anagu ahaaba xaaladeedu ay gaadho? Waar meesha deg deg uga kaalay adeer, adagana buuq iyo muran hana gelini, mid horaa la saari kari la'yahay, dee adiguna waxa isu dhimin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.